Ilaah baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed ee u soo baxay inayna soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed waa gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidda iyadii wax ka soo hormaray yeedhmada ee xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale ah. Qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda, wax wada qabsigeeda baan u taagannahay. Muqdisho waxaan u nimi xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaantii ay gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay. Waxaa si jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in lay soo dhoweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Way soo dhammaatay khatartii dadka kala goyntiisa laga qabay, annaguna qayb kamaanu ahayn, kamaan ahaan doonno. Mar kale wixii hadala waa daadsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhaahdo. Waa ka mahadnaqaya, wasiir, soo dhoweynta aad noo samayseen adiyo xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiiraduba iyo madaxda kale ee goobjoogga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.